Kusoo dhawaada asxaabteena qaaliya qubiska macal maraqiisa. Haddaa ka heli doontiin insha Allah, xaajiya iyo caruurta waa u samaysan kartaa inana caadi ma qado, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay qaaliya aa jeclahay, meel alla meeshaa joogtay, hawada sare maxaanka badanaa salaantan iyo soo marsii. Dadka hore ugu jira, dadka cusub hadda imaaday, welcome. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira iyo xayi wasahlan. Asxaabtee, subscribe-ka waa dhankiina, like, share. Asxaabteeda qaaliya ee kusoo dhawaada horta walaashiina Bella Amira channelkeeda. Maanta maxaa wadanaa asxaabtee? Waxaa wadanaa khubis inaan sameysano. Sidee u sameysanaynaa? Horta inta galeeda jaalaha waaye, sa u kasiisiin, oo xaniinta ah oo hal bakeeri ah ayaa kusoo cabirtay. Intana galeeda cadka waaye oo nus bakeeri ah ayaa kusoo cabirtay. Waa ujeediin, maasha Allah, siday ila tahay. Meeshan waxaa ku wataa bur. Marka sidee u duwanaysaa Bella Amira? Marka maasha Allah, inaan caadi ahayn maanta qubis, maasha Allah, ka heli doontiin ayaa soo gelinaa. Gar walaashiinaaba soo codsatay, Bella Amira soo geliya dhahday. Marka maasha Allah, dalawaadkiina intaa u fadhiyaa inaa wax alla waxay dalbatiin soo geliyo. Intan waxaan ku shubtay hal bakeeri bur eh. Marka asxaabta, marka maasha Allah, waxaa loo baahan yahay horta wax walba wax iska basiid. Qofkii kasaay waa kasaa, qofkii ka seenin maasha Allah waan kan ka faa'iidaysta. Laba bakeeri ayaa ku shubtay, saa ujeediin, oo bur ah. Haaf ayaa ku darsanaa. Marka aday kugu xiran tahay, saa family aa ku tahay ay ku xiran tahay. Marka haafkaas ayaa ku darsaday, wuu igu filan yahay. Marka asxaabtii qaaliga ah, si macaan badana ila socotiin. Kan waxbay caano, waa ujeediin, caanaha ayaa u baahana inaan ku qasto. Marka insha Allah si fiican u fiiriyo. Marka caanahan ay caana ku qasan kartaa hadda ku yaalo oo wax yaabis ah. Marka isdhihin caanaha noocaas lee baan ku qasi karaa, ay caana ku qasan kartaa. Waa ujeediin, haaf aa ku darsaday. Marka niido wixii ku yaala ku qasan kartaa, aday kugu xiran tahay. Inta maxaa igu jira? Cusbo yar, soos cusbo ayaa igu jiraa, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah ayuu dhaqanaa. Hadda waa qasaa, wuu inoo sii qamiiraa. Maraq oo maasha Allah raba inaan ku samaysto oo baamiya leh maanta, maasha Allah. Waa kas halkaas oo leebita ahaa ku darsanaa oo kaamil ah ayaa ku daraa, saa ula socotiin. Maasha Allah, waa kas kaamila ku darsaday. Haddaa u baahantaa wax yar bakin waa ku dari kartaa, haddaa u baahnayn waa iska dhaafi kartaa. Bakinka wax yar haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, laakiin an bakinka waa jeclahay, wax walba waa ku darsadaa. Qaando yar waa inaan nagu cabiraasaa u aragtiin. Marka maasha Allah, gabadha dhalteel Amiira, ada wax walba indhaha ka qiyaasanaysa ma aha, waa inaa aragnaa wax walba oo sameynayso. Marka okay, waa kan xabiibti. Hadda marka bakinka horta laba qaando looba ku imaadaabo. Marka ana halahaas lee ku darsanaa, bakinka igu filan yahay. Marka aday kugu xiranta, haddii rabta ku darsanay, haddii rabta waa iska dhaafay, laasim ma aha. Marka hadda waa qasanaynaa. Marka ana waxaan rabaa xabad sooda inaan ku dhex darsado. Markuu fiican yahay xabad sooda inaan ku daraa rabaa markaa qaso. Marka saas ila socda. Qofka hore wuu ku darsan karaa, qofka hore wuu ku darsan karaa, khasab ma ahayaa. Marka aan xabad soodadaa rabaa maanta inaan ku darsado, ku qasto, maasha Allah. Marka saas ula socda asxaabtay qaaliga ah.
Waa ujeediyey. Marka adhow qore leysoo qaada, wax yar lee fidfidinaa, saxankiisaa ku safaa. Marka saas markaa u qaso, xabad soodaasoo qabanaa, wax yar ayaa ku darsanaa. Marka waa ku kor cajimaa. Hadda ma aha, hadhow camneed. Marka intii oo wax yar ii khamiiraayo ayaa yeelaa. Marka saas ula socdo, intaas ayaa isku daray. Marka saas ayaa isku qasooyaa, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa kaasay, asxaabta, waana isku ilaa ka khamiiraya, waa isku soo naqanaynaa. Qaali ee waaka xabad soodada. Marka wax yar inaa ku darsada u baahanahay. Xabad soodadana caafimaadka way u fiican tahay. Halaasaa ku daraa, ku qasaa, wax kalma ku daraayi. Marka halaas ayaa isdhexgelinaa. Caafimaadka xataa way u fiican tahay, maasha Allah. Qofkii isticmaala xabad soodada daawo way gashaa, ilaa malkamood lee reebeyni ma ahee. Maasha Allah, subaxii hore xataa la cunayo way fiican tahay. Marka waa kaasa, kastaas lee ku qasanaa, wax kalma ku qasaayi. Halahaasaa u baahana inaa isdhexgeliyo. Haddana afka Deutschka ah ayaa rabaa inaan ku turjumo, asxaabtay qaaliga ah. Marka waa kaas.
So ist es. Gelbe Mais und dann Mehl mit zwei Glas. Und da ist Milch, also eine Hälfte Glas. Und das hier muss so, das Teig muss so sein, richtig gerührt muss sein. Und dann musst du warten, bis es also mit dem Hefe gemacht hast. Du musst auch mal mit Hefe machen und Backpulver ein bisschen, ein Löffel, also diese Teelöffel. Und dann das Hefe musst du das ganze Päckchen reinmachen.
Waa ka, asxaabta qaali eh, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa isku soo naqanaynaa markuu khamiiro. Marka waa kaas, asxaabteena qaaliga eh, waa kaad waa noo khamiira geedkan. Hadda inta waxaa ku samaysanaynaa maraq. Marka waa kaas, maraqasaan le rabaa, gaduud zaa'id ma rabo, cadna ma aha, gaduud zaa'idna ma aha. Marka hal xaba yaanyo ayaa ku darsaday. Marka waa kaas, baamiya hadda ku daraa, maasha Allah, iyo koosta yar ayaa ku daraa oo fresh ah. Marka waa kaas, waa ila socotay, meeshaasuu nagu kormayaa. Waa kan burkiin meeshan nagu khamiiray, waa kaas, waa ujeedin, maasha Allah. Hadda marka waxaa sameynaa waa kuuskuusaa. Marka furunka hoosaa rabaa inaan ku sameeyo. Marka ila socda, mar labaad aa khamiirinaa. Hadda saa markaa u kuuso, kuuskiisaas ayaa ka dhigaa. Mar labaad ayaa khamiirsanaa. Marka waa kasaas. Markaa ufidii hore ma ka dubaayo, sababto ee khamiir yaraa haddana u sameynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah. Gabarna web soo dalbataybo, Beela Amiira noo soo geliya dhaa. Marka maanta waxaa ku khastay xabad soodo, waana aragteen, maasha Allah. Marka waa kaasi, asxaabtay qaali ee wax ukun amase wax ee aa marinayna male. Marka saas le aa yeelaa qiyaaskiisa. Marka saxanka ayaa soo qabsanaa oo saaran lahaa. Marka saxankeeni, marka waa kaas. Marka xaashidiis ayaa ku fidsanaa, inta ii qaadayo ayaa saas u saaranaa. Marka mar labaad saxanka ayaa haddana kusii qamiirinaa. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay aad fidsanayso waxyar bur inaa sas oo u marsiisa, waayo so kugu fidsamo oo kaa dhadhin aa loo baahan yahay. Marka waa kaasi, asxaabtii qaaliga ah. Marka lix xab inaan ka dhidaa aa rajeynaa, insha Allah. Marka waa kaas, saas lee u fidinaa, saasa u gagadinaa, waxyar kor u marinaa. Marka hadda hore maka dubaayo. Marka cabaaraa haddana sii qamiirinaa, sababtee wax hor laga dubaayo ma aha. Marka markaas, asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Marka waa kasi, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Maraqaa ku cun. Maraqa haddaa rabtid baamiye u sameyso, haddaa rabtina maraq gaduud, dooqa aduu ku xiran yahay. Marka waa inaa horta almuhiim maraq aa ku cuntaa.
Haddii rabti wax alla wixii rabti, hilib kalaan kale xataa waa ku cuni kartaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Marka saana ah hadda yeelaa, wax iska fudud, iska basiidsan waaye, wax iska dhib badan ma aha. Aa u maleynin inuu dhib badan yahay. Marka si walba ayaa u samaysan kartiin. Marka asxaabta, waa kase aa jeclahay, maasha Allah. Gabar walaashan abaayo soo dalbatana waa kan. Marka insha Allah haddaa kuu soo geliyey. Marka waa kas, dhowr xabo waa geliyey, channelkey waa ku jiraa. Qofkii arkay wuu arkay, qofkii arkina hadda hoo dib u raaca channelka Beel Amiira. Muufo, khubus, dhowr nooc ee kala soo gelisay. Marka waa kase, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kan, xataa dirabta waa yaree kartaa, dirabta waa badsan kartaa, adila kugu xiran yahay. Ninkan ninkii hal xabo cunaba okay ku yahay. Marka kase amishi qaaliga ah. Marka hadda meeshana sii dhigaynaa, waa sii dabooleynaa inuu noo sii qamiiro. Marka waa isku soo naqanaynaa, intaasna maraqiinana waa sii karsanaynaa. Marka waa kase, asxaabta, waa ka waa ujeedin maraqiina, maasha Allah, macal baamiyihii sidoo naqaday, inana caadi ma aha. Marka waa kase, asxaabta, kan bes waaye, waa dansanaynaa alahaasa aa ka dhadani. Marka waxaa hadda burkeenana waa kan, wax yar khamiirisaa usii dhiman. Marka waxaa ku sameyneynaa dhexda dhac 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 ka siinaa, zaa'id ma u siinaa, laakiin waxaa u sameynaa marka furunka intoo ka kulaanayo 10 daqiiqa camneed ayaa isku soo naqanaynaa. Sidoo u khamiir waa ujeedin khubuskeena, maasha Allah. Marka saana loo baahan yahay inuu u khamiiro, waay cabaaro oo khamiiray. Marka markii oo saas u khamiir ka bacdi, furunka ayaa gashanaysaa. Marka waa kaas, asxaabta qaali ah. Marka la socda. Marka waxaa yeelaa saan ayaa yeelaa, calaamadaas waa inaa u saartaa. Marka hore furunka ka gashtaa. Marka si xoogna ma loo baahno inaa u sameysiin, si tartiib ayaa loo baahan yahay in loogu sameeyo. Marka ula socda, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda furunka ayaa gelinaa. Marka waa kaasoo isku soo naqanaynaa. Marka kulli saasaa u sameynaa, waa ujeediin. Marka inaa saas u sameysi waaye. Haddii rabto samaysan kartaa, haddii rabtana waa iska dhaafi kartaa. Nin walba dooqiisa u saa waaye, laakiin saanu ku macyaa in loo sameeyo. Marka waa kase, asxaabta qaali ee calaamadaas yaryar ayaa u sameynaa. Marka maasha Allah, xoog ma la rabo inay u dhadhanbashid, tartiib ayaa loo baahan yahay inuu u dhadhanbalmo. Marka la socdahay, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kaas, sasa yeelaa kuli. Marka hadda furunka ayaa gelinaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, inan caadi ma ah, macal maraqiisa babaay. Maxaa dayi kartaa? Maxaa dayi kartaa, asxaabta? Waa kaas, adoo kugu xiran yahay. Marka kusoo dhawaada, asxaabtii qaaliga ah. Marka waa kaas, la socda. Hadda marka furunkeena ayaa daaranaynaa, asxaabteena qaaliga ah. 250 ayaa ka dhiganaa kor iyo hoos. Marka waa kaas, waa kasii gaabinaa. Marka waxyar wax isku dardarsamaya camneed waay, laakiin ma aha. Waxyar waa ku xadxadee, calaamad saasa ugu xadxadee. Marka waa kaase, asxaabta qaaliga eh, maasha Allah. Marka isku soo naqanaynaa marka oo furunkeena kasoo baxsano. Qaali ah, waa kan saana u gashanay hadda. Marka waana ujeediin, maasha Allah. Marka hadda kabacdi ayuu gaduud sii naqanaa. Marka waa kaasi, asxaabta, markaasa isku soo wada naqanaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ee kan horta biyo cad waaye, biyaha saas ayaa kor ugu marinaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Wuxuu naqanaa inana caadi oo naqanaa xilwa oo kusoo baxaa calaashaan, si qurux badan ayuu kusoo baxaa. Biyaha markaa saas u marisi kor, wax dhibaato oo u geynayna ma leh. Marka umaleynin inuu dhibaato u geynayo, wax dhibaato u geynayo ma leh. Marka waa kas, asxaabta, biyahaas kor waxyar, biyo cad waaye, kora waxyar sas ugu marinaa. Marka sas kor ugu mari, waa ku naqaa, maasha Allah. Colorka u sameynaa waana arki doontiin. Wax ukun ee ma marinin, wax eena ma marinin. Marka biyo kaliya ayaa marinooya, saa ujeediin.
Marka waa ku naqaa wax yar ka bacdi, haddana sasaa u marinaa. Sasaa loo baahanyaa marka inaad biyaha u marisiin, asxaabtii qaali ee waa ujeediin, maasha Allah. Biyaha inana wax oo dhib u geynaya mala, qurux iyo kalar u sameynaa korna, maasha Allah, ayuu ka dhigaa. Marka waa kase asxaabta, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabtay qaali eh, waa ka waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, inana inoo caadi ahayn, maasha Allah. Waan ujeediin gadaasha qada, maasha Allah, oo fudud oo inana caadi ahaynna waaye, maasha Allah. Waa kasoo ujeediin oo maasha Allah, waa kase kaskaa ku cunhee majroohe, asxaabta qaaliye ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin ayaa rajeynaa. Aadoona u kulul yahay, waana ujeediin, maasha Allah. Maraqiisa soo qabso waaye, isku cun waaye, ma jirto he, asxaabtay qaaliye ah. Marka waa kase, maasha Allah, inaan caadima gacantaa wax walba ku sameyso, asxaabta qaaliye ah. Ma fahanta meeshaan wax waaye, hadiiba oo wixii fudud yaa gacantaa le waa inaad ku sameysataa maca maraqiisa, maasha Allah, tabaarakallah. Inana caadi ma aha yaa baamiyaha ku darsa waay, maasha Allah, basbaaska cadaar, asxaabta qaaliya ah. Marka waa kaas asxaabtii aad jeclahay, gabadha maasha Allah soo codsatay. Marka waa ka xumahay, waa kan, maasha Allah, maanta usoo geliyey. Gabartana gabar oo waxa waaye asxaabta iska wax iska eh. Marka Bella Amira noo soo geliyay dhaa. Marka waa ka abaa haddaa kuu soo geliyey maca maraqiisa, maasha Allah. Maraqna baamiyaa ku sameeyey, maasha Allah. Baamiyahana aaday u fiicantaha, jilbaha meel walba u fiican yahay. Marka asxaabtay qaali aa jeclahay, haddana afka Deutschka ahaa rabaa inaan kusii turjumo.
So, hier ist es, unser Brot. Das ist mit diesem schwarzen Dingen. Also unser Brot ist schon fertig. Wir haben da auf einmal sechs Stück da reingemacht. Das ist schon fertig geworden. Es muss auch so sein. Es muss braun sein und du kannst diese Messen so mit dem Messer so machen, so Striche. Also so wie Sterne, aber du kannst oder du kannst nicht, wenn du möchtest, wenn dir das gefällt.
Asxaabtay qaali ee waaka, maasha Allah, waa ujeedi macad baamihiis inana caadi noo ahaan. Marka waa kase kaskaa ku cuma jiro he baamiyahana, maasha Allah. Horta ana baamiyaha saan le ugu rita, asxaabta qaaliga ah. Marka kusoo dhawaada horta qadada wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah. Aa jecla asxaabtay, aa jeclaha basbaaska cadaarka, ansalaatada, moos daarabta ku cun, haddii kalena casiirka ku cab. Marka waa kas asxaabta, kusoo dhawaada janna walaashiina Beel Amiira. Gabar walaashiina weynaan soo codsatay. Marka waxay dhaha Beel Amiira inuu soo dili saa u ka seesiin. Dhexdiisana waa kan, waa ujeediin, maasha Allah, siduu yahay kalarkiisa. Marka asxaabta waa kaas, gadaashiisna waa kaas, hortadiisna waa ujeediin. Marka maasha Allah, asxaabtii qaali ay kusoo dhawaada. Waana ujeedin qadada wanaagsan. Meel alla meeshaa joogtiin, subscribe-ka, share, like waa dhankiina, commentada macaanka badan, wax alla waxaa rabtiin, asxaabtii qaali eh, waa soo dalba kartiin. Walaashin Bel Amiir waa kasoo dalba kartiin. Yaa xaya wasahlan, tafadal, kusoo dhawaada ya akhwaaniya. هذا جنل جنل هذا أختي أي حاجة في معي يا حية. Marka asxaabta qaaliya waa kas, kusoo dhawaada, welcome asxaabtii ajecla, meel alla meesha joogtiin. Bye bye, I love you.